Halkani waa degmada Mooyaale ee gobolka Daawo, waxaana soo gaadhay gurmadkii degdega ee xukuumadda dowladdeegaanka Soomaalidu ugu tala gashay shacabka abaaraysan ee ku dhaqan degmada Mooyaale. Waxaana wakhti xaadirkan soo gaadhay raashin cadadkiisu dhan yahay, islamarkaasina loogu talagalay 1324 qoys. Waxaana wakhti xaadirkan loo qaybiyey shacabka ku dhaqan xarunta magaalada Mooyaale ee gobolkani Daawa in ka badan 280 qoys. Shacabka oo warbaahinta deegaanka Soomaalida SRTV u warramay ayaa sheegay in xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay soo gaadhsiisay noocyada kala duwan ee raashinka, islamarkaasina ay sheegeen in raashinku uusan ku fulayn. Waxaanay xukuumadda ka codsadeen in raashinka iyo gargaarka abaaraha ay xukuumaddu ka waddo in loo soo xoojiyo.
Lo'dii iyo arigii iyo wixii aan haysanoo dhan abaartii baa naga barakicisay. Waxaana la siiyey waa lagu mahadsan yahay. Maasha Allah, maasha Allah. Dowladdanada iyo dadkanaga noo soo gurbantay Allaha barakeeyaan leenahay. In ka badanna waan ka rajaynaynaa, insha Allahu tacaala. In yar ninkii ku siiyey, in badanna wuu kula damacsan yahay inuu ku siiyo. Marka sidaas darteeda waan ku mahadsan yihiin wixii ayna siiyaan. Maasha Allah baan leenahay. Waxaan qaadanay bur, bariis, saliid, sokor iyo boosho ayaan qaadanay. Maasha Allah. Waxaan leenahay way yar tahay, inaad noo soo biirisaan baan rajaynaynaa, insha Allahu biidnillaahi kariim. In ka badan inaadna siisaan ayaan intaan rajaynaynaa, hadduu Ilaahay idmo.
Macaluushaan hadda la keenayna waa inay dadka kuma filna. Waxaan dowladda ama deegaankanaga aan ka rajaynaynaa in ay waxaan yarka gargaarkan wax dad gaara ma aha. Hadda waxaana la siiyey bur, bariis, sokor iyo saliid, waxaas baa timir. Waxaan odhan lahaa inay gargaarkan waa yar yahay, dadkan abaar baa aad u samaysay, inay wax ku soo daraan. Waan ku mahadsantihiin in ku kale noogula soo dara ayaan u mahad celinayaa.
Wasiir ku-xigeenka xafiiska xoolaha dowladda deegaanka Soomaalida, Doctor Maxamed Gacal Cabdi, madaxa xarunta dhexe ee gobolka Daawa, Mudane Aadan Macalin Yuusuf, iyo sidoo kale guddoomiyaha maamulka degmada Mooyaale, Mudane Bishaar Aadan Kiyaato, oo warbaahinta SRTV u warramay ayaa sheegay in deeqdan raashinka noocyadiisa kala duwan loogu talagalay in la gaadhsiiyo shacabka danyarta ee ku sugan magaalada iyo tuulooyinka hoos yimaada, bulsho dhan 1324 qoys, islamarkaasina waqti xaadirkan raashinka noocyadiisa kala duwan loo qaybiyey, islamarkaasina la gaadhsiiyey wareegga koowaad bulsho dhan 285 qoys.
Raashiin noocyadiisa kala gedisan oo looga talagalay dadka ku nool heybtooda ay liidatay ee ku nool degmada Mooyaale iyo nawaaxigeeda, oo qoys ahaan dhan 285 qoys. Inta kale ee hadhay ee 1324-ta qoys waxaa loo qorsheeyey in la gaarsiiyo santarada kale iyo qabaliyada kale ee ay degmada ka kooban tahay, iyadoo lagu salaynayo dadka siday u kala liitaan, gaar ahaan dadka aad u liito oo micnihii noloshooda aad u liidato, dadka abaartu xoolaha ka dhammaysay, dadka agoonta ah ama dumarku agoonta haysto. Guud ahaan saamaynta abaarta ee gobolku aad bay u ballaaran tahay. Waxaa xaqiiq ah dowladdu inay dadaalayso oo gargaarkan maanta socdo ee raashin qaybinta ah sidoo kale ay garab socoto gargaarada kala gedisan, sida qaybinta ama gaarsiinta lacagaha ee looga talagalay dadka noloshooda in lagu badbaadiyo oo degmada Qadaadumo ay kaga jirto gobolkan. Sidaas si la mid ah waxaa kaloo jiro adeegyada kala gedisan ay u baahan tahay bulshadu in uu gobolkan isna laga xoojiyo.
Ganacsatada ku dhaqan gobolka Daawa inay qorshe u qaataan gargaarka ummaddooda. Maxaa jira, dawladda keliya wax lagama sugi karo, hay-adaha keliya lagama sugi karo. Maxaa jira, abaarta waa abaar aad u saamaysa deegaanka meel walba. Maadaamay ka jirto in ganacsatada laftooda ay tabarrucaad isxilqaamaan, shacabka qaabka looga gudbi lahaa dhibaatada hadda taagan ay nin walba uu ku fikiran, waan soo jeedinayaa.
Marka raashinka waxaa weeyaan dowladdu waxay u soo qoondaysay degmada Mooyaale 1324 qoos ayaa loo soo qorsheeyey. Kolley 1324-ka sideedii ayaa loo gaarsiin doona haddii Ilaah yidhaahdo. Hadda meeshaan taagannahayna waxaa raashin ka qaadanayey ama la siinayey 12 qabale ayaa la siinayey. Qoos ahaan 285 qoos ayaa hadda la siinayey. Marka dadka la siinayana waxay ahayn dadka kolley kuwa ugu liita ayaa la siinayey, agoonta liidata ee cid ay ku tiirsato ay jirin oo waxbana haysanin, dadka da'da ee masaakiinta ee tabarla'aanta ee ugu liita iyo dadka xooluhu ay ka.